U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar, waxaana maanta suuqyada laga dareemaya saxmad iyo ciriiri, iyadoo carruurta iyo dadka waaweyn ay iibsanayaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Qaar ka mid ah dadka iibiya dharka ciidda ayaa ka warbixiya diyaargarowgooda munaasabadda ciidda ee sanadkani.
Walaa ciidan dadka aad u diyaargaroobo hayaan, dharkana aada loo iibsanaa. Waa alxamdulilah, waa la isdiyaarina, isticdaadaas dadka hadba qofka badeecadu haystay u dhigantaa. Annagoo kale hadda dhalinyarta iyo wiilasha dharka maarata dareeska ragga un badannahay. Qof walba wuxuu haystaa, qofkii dharka gabdhaha ee carruurta keensaday halkaasuu ka iibsadaa, dadka waaweynna ninkii keensaday. Wallaahi dhalinyarta adiga 15 ilaa iyo 28, odayaal ma ku jirta, fashion waa meesha.
Waxaan joogaa gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar. Dharkaan ciidda ayaan meeshaan ku gadayaa. Waxaan ugu soo talagalay inaan dadka ka iibiyo. Ciiddan aad iyo aad ay u fiican tahay, tii ciidihii hore aad ay aga fiican tahay, si fiican ay aga fiican tahay. Dharka waa gadma, carruurta, dadka waaweyn waa gadanayaan. Dharka waxaa aad horta u gata carruurta iyo habeenka aad u gato. Hadda waxaa soo raacay raggiyaa hadda soo raacay, odayaashiyaa iska gadanaa. Ujeedda waxaa dhinaca hadda wax gato waay odayaashii, waa khamiisihii ay gadanayaan, fanaanadihii ay gadanayaan, cimaamadihii ay gadanayaan, macuusihii ay gadanayaan. Si fiican iyadoo qalabkan ayaan idin keennay. Waxaad arkaysin waa kabahii, wax walba oo Xamar yaal, caasimadii yaalaan idin keenay ama meeshaan idinku keenay. Waxaan ugu talagalay inaad si fiican ugu ciidaan.
Sidoo kale goobaha lagu sameeyo macmacaanka ayaa iyana ahaa kuwa saf ballaaran loogu jiro macmacaanka xilliyada ciidda laysku soo dhoweeyo.
Bus waxaan ku sameeyay kiilo makiinka 12,000, istaambada caadina waa 10,000, waa nooc kasta oo lagu sameynayo. Xawada waxaan ku qorayay baafka 16 kiilo 260.
Xilli soonta, xilli oo soonka lasoo gaaro oo iida ayaa la samaystaa. Bil ama yoomi 50,000 ayaa helaa. Waa iida ani. Markii oo shaqa oo ka baxo ayaa iidaya. Ani ayaa waxaysto lacagta inta ka shaqaysta ayaan ka waxaystaa.
Hadda waxaan samaysto buskudkan aad ujeedada ayaan sii diyaarsanoa, maadaama ay ciidda soo dhowdahay oo foornooyinka ay cariiri noqonayeen. Marka aniga waan iska sii hordhacaa si aan mashquulkeygaa badan, marka inaan iska sii hor samaysto ayaan ugu talagalay buskudka, si oon asxaabtii iyo ciyaalkii iyo aday maalin farxad waa ciidde, si dadka loogu farxiyo maalintaas macmacaankii.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa magaalada Jowhar dadka ku nool ay yihiin kuwo aad ugu diyaargaroobay sanadkani, waxaana suuqyada magaalada Jowhar lagu arkayaa carruur iyo weliba dad kale oo waaweyn oo dharka noocyadiisa kala duwani iibsanaya. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.